Cidimay diidin, cidina kama aamusin. Sidaasuu ku ansaxday siyaasadda dhalinyarada ee qaranka. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa xaadira oo jooga 37 xubnaha Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xaadira oo jooga 37. Sidaa daraaddeed kooramkuu buuxaa. Waxaa hore loo qeybiyey oo xubnaha golaha wasiirada loo qeybiyey siyaasadda dhalinyarada ee qaranka. Waxaanan codgelinaynaa ansixinta siyaasadda dhalinyarada ee qaranka. Xubnaha wasiirada ee ogol in la ansixiyo siyaasadda dhalinyarada ee qaranka gacanta ha taageen. Alla deji. Xubnaha wasiirada ee diidan in la ansixiyo siyaasadda dhalinyarada ee qaranka gacanta ha taageen. Xubnaha wasiirada ee ka aamusay ansixinta siyaasadda dhalinyarada ee qaranka gacanta ha taageen. 37 xubnood oo ka tirsan Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta u taagay inay ansixiyaan. Cidimay diidin, cidina kama aamusin. Sidaasuu ku ansaxday siyaasadda dhalinyarada ee qaranka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.